Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeeni waxaa ugu waaweyn dalka Burma oo mar kale laayay dadka muslimiinta Rohingyaha, iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladuna ay xukun ku riday. Madaxweynaha Shiinuhuna waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa masiibadii ugu weyneed abid ay soo haysato, iyadoo xanuunka viruska ee coronavirusna uu kusii faafayo dalkiisa, sidoo kalena ay dhibaato xoogan laga soo sheegayo guud ahaan dalkaasi. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, hogaamiyaha Yuhuudduna wuxuu sheegay in uu soo dhaweynayo qorshaha weli aan la shaacin ee loo bixiyo qorshaha qarniga ee madaxweyne Trump uu soo amaamuday. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan, Iran waxaa la sheegay in maalmo kooban ay ku samaysan karto ama ku bacarami karto hubka, maadada hubka nuclearka laga dhaliyo iyo uraniumka loo yaqaano, iyagoo sheegay inay digniin kasoo saarayaan arrintaasi hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ka hortaga nuclearka weeye. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 26-kii Janaayo, waa 2020, waa maalinimo Axada. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijyo waaweyn iyo xogo kale ayaa inoo soo socda. Barnaamijyadii Dhulmar ayaa markaasi qaybahoodii kale aynu dah furanaa, daawasha qiimaha leh. Sidoo kale daawasha qiimaha leh, sanadka haddii ay baydmo waxaanu dardargeli doonaa dhammaan barnaamijyo cusub iyo weliba xogo waaweyn inagoo keeni doona. Sidoo kalena daraasaado ayaynu soo bandhigi doonaa iyo xogo ku saabsan dalkeena hooyo. Haddii ay baydmo, hamogaanina maalmaha soo socda iyo beryaha soo socda ama toddobaadada soo socda warbixino kala saafis iyo markaasi macluumaad ururin ay ku jiraan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiyo, daawadasha qiimaha leh ee dowladda dalka Hindiya ayaa si xadidan u ogolaatay inay internetkii u soo celiso qaybo kamid a gobolada ay sida xoogan u dhibaataysay ee Kashmir, iyadoo muddo 6 bilooda uu internetku ka maqnaa gobolka Kashmir, gaar ahaan deegaanka deegaanada Srinagar kale haysato kooxdaasi Hinduuga. Ayaa waxa ay sheegtay in 6 bilood kadib loo soo daayay internetka qeyb yar oo kamid ah, waxayna tanu ka dhigaysaa in halkaasi uu internetku ahaa meeshii ugu badan marka loo eego markaasi dalalka dimuqraadiyadda inay qaateen isku tilmaamay. Haatan waxaa la soo daayay 300 oo website oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi ku jira liiska cad, oo ah kuwa markaasi la hubiyey inaysan wax dhibaataha ku ahayn. Waxaase weli xadidan ama xaniban dhinaca internetka galaangalka marka ay timaado warbaahinta bulshada. Qaabka keliya hadeerta la ogolaaday ayaa ah data-da la yidhaahdo 2G-ga ama jiilka labaad, oo iyadu markaasi loola jeedo in uu keliya uu furi karo website yaroo fudfudud, laakiin haba yaraatee aysan weli dadku isticmaali karin internetka. Dadka muslimiinta ee Kashmiriyiinta ee dhinaca xukunka Hindiya ku hoos nool ayaa ka cabanaya dhibaato iyo cadaadis xoogan oo dalkaasi uu ku hayo maamulka ismaamulka markaasi Kashmir ee laysku haysto. Waxa ay hay-adda dhinaca markaasi warfidinta u qaabilsan ee Communication and Viral ama Virtual la yiraahdo Private Networks ee loosoo gaabiyo VPN ay sheegtay in hadeerta wixii ka dambeeya ay sameyn doonto, ayaa layidhi, arrimaha qaarkood. Sidoo kale waxaa la sheegay in VPN-ka laftiisa, oo ah barnaamij mararka qaarkood lagu soo dejisto internetada qaarkood ama lagaga gudbo xadidaada la saaro, iyagana la xanibay oo markaasi laga dhigay mid sii adkaysan. Dowladda dalka Bakistan ayaa dhowaan waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay tallaabooyinka iyo cadaadiska halkaasi lagu sameynayo, iyadoo dunidana ku cadaadinaysa inay wax ka qabtaan. Maxkamadda sare ee dalkaasi Supreme Courtka isku magacaawday ayaa waxaa iyadana la sheegay ilaa hadeerto inay go-aan diiday inay ka gaadho qadiyada dadka muslimiinta iyo tabashadooda ku saabsan in la dhibaateeyey. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee gaanka gaan dunida o dhan ee dalka Myanmar ama dalkaasi Burma loo aqoon dhow yahay ayaa isaguna waxa uu soo laba kacleeyey islamarkaana soo celiyey weeraradii uu ka geysanayay gobolka Rakhine ee dadka muslimiinta ay ku godoonsan yihiin waxa ka hadhay ee dalkaasi dhinaca galbeed ka xiga, iyadoo ay kasoo wareegtay uun 2 maalmood kolkii maxkamadda cadaaladda ee dunida ee ICJ, International Court of Justice, ay soo saartay xukun ku saabsan in Myanmar looga baahan yahay inay badbaadiso dadka muslimiinta laga tirada badan yahay, iyo sidoo kale in ay ka noqoto dhammaan arrimaha xunxun iyo inay soo waranto mar walba 4 bilood gudahood, iyadoo dunida usoo sheegaysa waxa ay qabatay ama ay ka qabatay in la yeeriyey dilka dadka. Laba haweena ayaa ku dhintay duqeyn daran oo ay ku garaacday tuulo yar oo ku taala gobolka markaasi dhibaatada xoogan ka taagan tahay Rakhine, sida ay sheegayaan saraakiil iyo xubin baarlamaan oo gobolkaasi kasoo jeeda. Tuulada leeda King Town ayaa la sheegay in ay weerar culus la kulmeen.
Kadib markii gantaalo artillery ay soo garaaceen militariga kulaalaya deegaankaasi, iyadoo oo la sheegay in laba haweena oo midub ay ahayd mid gabadh haweeney 9 bilood oo uura lahayd ay halkaasi ku dhinteen, iyadoo la sheegay in gabadhaasi dhimatay ee 9-ka bilood ee uurka uu sadkeedu buuxsamay iyo gabadh dhalinyaro ah oo kale ay ku jireen dadkii dhintay. Dowladda dalkaasi Myanmar ayaa sheegtay in weerarka sababta ay u qaaday ay tahay kadib markii rasaas lagaga soo riday tuulada. Hase yeeshee, Man Kiao San oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in haba yaraatay aysan jirin dad hubaysan oo deegaanka ku sugnaa, wuxuuna sheegay in dhacdooyinka dhinaca hubka lagu garaaco deegaanka ay tahay mid iska caadiya, tan iyo sanadkanna ay tahay markii labaad ee weerar noocaasa uu dhaco, iyadoo sanadkan loola jeedo dhowr iyo labaatankan casho ee bishan hadeerta ay tahay. Waxaase arrintan ay timid iyadoo oo maxkamadda cadaaladda dunidu ay soo saartay go'aan ku saabsan, go'aan hordhaca oo ku saabsan sidii ay codsatay dowladda dalkaasi Gambia oo iyadu maxkamadda saartay. The International Court of Justice waxa ay sheegtay maalintii Khamiistahayd in Myanmar looga baahan yahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka awoodeeda ah oo looga hortegayo in ay dhacaan dunuubo waaweyn oo loo isticmaalo dadka iyo in la dhowro qaraarkii axdigii loo yaqaanay 1948-dii ee UN to ansixisay ee Geneva Convention, kaasoo ahaa in dadka aan xasuuqin, gaar ahaan kuwaan hubaysnayn iyo kuwa hubaysan marka hubka laga dhigo midkoodna. Qaraarka ayaa loo arkaa mid ay dowladda dalkaasi Burma ay si weyn ugu tumatay. Dadka muslimiinta halkaasi kasoo cararay ayaa ku dhow 740,000 oo qof. Kumanaan kun oo qof ayaa dhegta dhiigga loo daray, sidoo kalena kumanaan guri ayaa la burburshay, ayadoo dowladda militariga halkaasi ay ku fasaxday ay dhinac yaacayeen kooxo iyaguna qowleysata oo loo maryacasayaasha ah, kuwaasoo diin ahaan ku raacsanaa, islamarkaana dadka doonaya inay buriyaan. Dalka Bangaladesh ayay dadkaasi buux dhaafiyeen, islamarkaana ilaa hadeerto dunida ayaa qaylo dhaanteedii aysan wax weyn tarin. Dalal kooban ayaa cunaqabatayn saaray. Dalka Mareykanka ayaa hormuud u noqday cunaqabatayn lixadle oo Myanmar la dul saaray. Haweeneyda iyadu qeybta rayidka dowladda ah ee xukuntay, Aung San Suu Kyi, ayaa u carartay magaalada The Hague, taasoo uu ku khasbeen dowladda dalkaasi, dowladda yar ee leeda Gambia, inay halkaasi hor timaado. Waxaana dhabarka ay soo saartay guuldarro dhinaca siyaasadda kolkii maxkamaddu ay sheegtay in aysan qiil u haynin dhammaan difaacyada ay la golatimay haweeneydaasi, taasoo la sheegay in ay ku guuldareysatay inay hortaagto ama ay cadaaladda hor keento saraakiisheeda kakan iyagu dhibaatada xoogan halkaasi ka geystay. Turkiyana waxa ay ku dhex jirtaa markaasi in ay badbaadsato dadka ay kusoo daateen dhismayaasha waaweyn ee gobolka Silanji ee magaalada Malatya iyo weliba deegaano kale oo la sheegay in dhibaato xoogan ay ka dhalatay. Dad kumaan kun gaadhaya ayaa ka qayb qaadanaya samata bixinta. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Suleymaan Soylu ayaa waxa uu sheegay in deegaanka dhibaatada ugu badan ee ka dhacday haatan ee la yiraahdo Sifris ay u muuqato mid gacanta lagu hayo, iyada oo ciidamo dalayada ku booda oo u tababaraan inay dadka badbaadiyaan iyo bridge u muuqda in hawada laga soobiyey dadka lagu badbaadinayo. Waxaana la sheegay in dhimashada haatan la xaqiijiyey ay tahay 18 ruux, 1,100 qof ayaa iyaguna dhaawac ah. Waxaase ay wararku sheegayaan in laga yaabo dadka dhintay inay gaarayaan ilaa 30, sida goordama wararku sheegayaan. Warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in 29 ruux ay ku dhinteen dhibaatada halkaasi ka dhalatay. Waxaana sheegay in dhulgariirkan uu noqonayo dhulgariirka labaad ee ugu dhimashada badnaa. Gobolka la yiraahdo Elazığ ayaa waxa uu 750 kilomitir uu u jiraa magaalada caasimadda, taasoo u dhigan 465 mayl oo dhinaca bari magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Anqara uu ka xiga. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dowladdu wixii karaankeeda oo dhan isugu geysay inay dadka badbaadiso. Dalal badan ayaa waxa ay tacsi u direen dalka Turkiga, iyadoo la sheegay inay uga tacsiyeeyeen dhibaatada xooggan ee kasoo gaadhay halkaasi iyo weliba arrinta ku saabsan dhulgariirka halkaasi ka dhacay. Daawadayaal, weli fari kama qodna wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dalka Sacuudi Arabia. Hay-adeeda ugu maalqabaysan ee dhinaca Aramco iyo tan kale ee loo yaqaano maalgashiga shacabka ayaa waxay sheegtay ama doondoonaysaa inay iibsato mid ka mid a naadiyaasha kubadda cagta ee dalka Britain ka dhisan, gaar ahaan Newcastle United. Waxaa la sheegay in wadahadallo hordhaca ay durba u bilowdeen labada dhinac. 340 milyan oo poundka dalkaasi giniga sterling oo u dhiganta 447 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la sheegay in wadahadalada hordhaca ay marayaan. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa warbixin sidoo kalena Uu mar goor dambe warkaasi xaqiijiyey wargeyska isaguna arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo kuwa sirdoonkaba qaadaa dhiga ee dalka Mareykanka kasoo baxay, The Wall Street Journal, ayaa waxa ay sheegeen in arrinta u muuqato in ay horkacayaan xubno iyo khubro ka socda dalka Sacuudi Arabia iyo maalqabeenka reer Britania oo isaguna gacansaar la leh hay-adda dhinaca maalgashiga dalkaasi Sacuudi Arabia ee hoos tagta Aramco. Qofkaas, ninkaas maalqabeenka ee dalka Britain oo la yirahdo Mike Ashley, ayaa la sheegay in ay wadahadalada dirbo u bilowdeen. Wararku waxay sheegayaan in ay dhaqaalaha iyo arrimaha laga wada hadlaya ay tahay, ayaa la yidhi, kuwo ku saabsan sidii markaasi qeybta maalgashiga shacabka ee Saudi Public Investment Fund la yidhaahdo ee ay dhowaan samaysay dowladda dalka Sacuudi Arabia, oo ah qorshayaasha waaweyn ee 2030 visionka ka mid ah, oo ay dowladda Sacuudigu doonayso inay ku markaasi misho dhaqaalaheeda ama ay ka saarto ugu yaraan dadka ama dalka inuu ku tiirsanaado saliidda oo ay ku misho dhaqaalaha kale dunida ay taas horseed u tahay. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in arrinta weli aan isla raacin, islamarkaana lagu kala boodi karo ama lagu heshii karo. Dalka Sacuudi Arabia ayaa haddii uu gato kooxdan kubadda cagta, waxa ay muujinaysaa in dalku gebi ahaanba uu u guuray hawo kale oo ku saabsan ganacsiga iyo weliba in uu doonayo dhaqaalaha si kasta uu ku sameyn karo, iyadoo dhinaca diinta iyo shuruucda marka hore lagu saley jiray ganacsiga iyo faa'iidooyinka ay u muuqatay in Sacuudi Arabia ay markii ugu horreysay ka gudubtay ama ay ka tallaabsanayso. Halkaad nagala socotaan, daawasha qiimaha leh, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo weerar iyo warcelis uu ka soconayo aqalka Capitol Hillka ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa xubnihii ugu darnaa, sidii ugu darnayd ee xubnihii difaacayay madaxweynaha Mareykanka u daaficeen. Xubnaha ayaa hadalka ay halkaasi ka jeediyeen waxa uu ekaa mid ay ugu qusgoonayaan hadaladii ugu dambeeyey ee dimuqraadiyiinta ay la dhaceen madaxweynaha dalka Mareykanka, iyagoo xubnahan uu horkacayo madaxa ama sarkaal sare oo la taliye u ah Aqalka Cad ee Mareykanka oo layihahdo Pat Cipollone uu ku tilmaamay in waxa laysku haystaa uu yahay, ayuu yidhi, laba qodob. Wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan haba yaratay wax qalada sameynin. Qadiyadda laysku haystaa waa laba shay oo keliya, ayuu yidhi. Labada shayna waxay kala yihiin, ayuu yidhi, in aysan liqin xubnaha dimuqraadiyiintu doorashadii looga adkaaday iyo buristii laga bursaday, ayuu yidhi, doorashadii ugu dambeysay ee 2016-kii dabayaaqadiisii ka dhacday dalka Mareykanka, iyo in ay sidoo kale doonayaan inay madaxweynaha dalka Mareykanka ka dhex saaraan sanduuq uu ku dhex jiro oo ku guuleysanayo, oo la jeedaan doorashada 9-ka bilood waxa ka yar ay ka harsan tahay, ay yidhaahdeen, ee sanadkan dabayaaqadiisa dhacaysa. Haatan waxaan rabnaa, ayuu yidhi, inaan idi weydiiyo, ayuu yidhi, isagoo hadal si daran u cambaareynaya xubnaha, in aad idinku qaadataan tallaabada kurican ee xubnuhu wadaan iyo in kale. Xubnaha dimuqraadiyiinta oo iyagu shir jaraa'idun xaqu leh ayaa shir jaraa'id qabtay markii hadalka ay dhameeyeen kuwa Republikaanka ama Jamhuuriyiinta, waxayna sheegeen in weli ay ku baaqayaan in la ogolaado makhraatiyaal cusub oo uu ka mid yahay John Bolton, kii la taliyaha dhinaca amniga qaranka u ahaa madaxweyne Trump, kaasoo dhowr jeer sheegay inuu diyaar u yahay inuu codeeyo haddii loo wacdo, laakiin uusan khasbaynin, waxbana uusan samey karin. Xubnaha Jamhuuriyiinta ayaa hortaagan in dad badan oo haatan makhraatiyaala loo yeedho aqalka Senate-ka. Ninka aqlabiyadda yar hogaamiye ee xisbiga Dimuqraadiga, Chuck Schumer, ayaa warfidyaenada u sheegay in madaxweyne Trump iyo xubnihiisu ay doonayaan in ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay kiis guracan si ay u hor istaagaan waraaqo dheeraada iyo in dad markaas makhraatiyaal dheeraada la keeno. Wuxuuna ku tilmaamay in aysan asmici doonin wax ka yar in makhraatiyaal badan lasoo dhoobo sida madaxweyne Trump loola tacaamulo. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.